Naga daawanaysaan waa Tamaam Production. Maanta waxaa idiin haynaa sheeko kale oo xiise leh. Wiil indhoolaha oo 100 maalmood ku xifdiyay Qur-aanka Kariimka, sidoo kaleetana ku turjuma laba luqadood. Sheekadan xiisaha leh nala daawo.
Waa hibo uu Alle bixiyey. Cunuga mucjisada magaciisa waa Cabdulaahi Camaar, waa 14 sano jir. Alle ayaa ugu nimceeyay dhowr nimcood. Maadaama uu aragga la'yahay, wuxuu kaalinta koowaad ka galay xarumaha tartamka Qur-aanka Kariimka ee adduunka lagu qabtay. Waxa uu sidoo kaleeta qaatay shahaadada sare ee aqrinta Qur-aanka ee jaamacadda Al Azhar ee dalka Masar. Wuxuu tartan xoogan la galay 2514 arday oo wiilal iyo gabdho isugu jira uu kaalinta koowaad u galay, isagoo keenay darajada 98.33%. Cabdulaahi oo lagu naaneyso cunugii mucjisada ayaa qisadiisa si qoto dheer uga sheekeeyey. Waxa uuna leeyahay: magacaygu waa Cabdulaahi Camaar Maxamed, waxaan jiraa 14 sano, waxaan dhigtaa fasalka saddexaad ee iskuulka, waxaan ku noolahay meel tuulo ah. Araggayga waxaan waayay anigoo yar, waxayna waalidkay i geeyeen tuulada si aan u barto Qur-aanka Kariimka anigoo yar. Ilaahay ayaa mahaddaasi leh, waan bartay waana xifdiyey, waxaana igu qaadatay 3 bilood iyo bar oo u dhiganta 100 maalmood, waxayna da'deedu ahayd 8 sano. Waxaa ii suurta gashay inaan Qur-aanka ku fasiro ama aan ku turjumo luqadaha Faransiiska iyo Ingiriiska. Isagoo hadalkiisa sii wata, Cabdulaahi wuxuu yiri: waxaan kaalinta koowaad ka galay tartanka caalamiga ee Qur-aanka Kariimka sanadkii 2018 ee lagu qabtay dalka Masar. Waxaan awood u leeyahay inaan icraabo dhammaan xarfaha Qur-aanka Kariimka. Waxa uu Cabdulaahi sheegay in meelo badan uu kaalmaha hore kasoo hooyay ee Qur-aanka Kariimka tartamadii loo galayay ka dhacay Dubay iyo wadamada kale ee Carbeed sanadkii 2016-kii. Camaar Maxamed oo 40 sano jir ah, ahna macalin luqadda Ingiliishka, ahna aabbaha wiilkan yar ee mucjisada, ayaa sheegay in wiilkan yar ee hibada uu Alle siiyey ay ku arkeen isagoo da'yar ah sanadkii ugu horreeyay ee noloshiisa. Waxaana mar walba uu dhageysan jiray idaacadaha Qur-aanka Kariimka. Qaar ka mid ah imaamyada magaalada ayaa wiilkan aabihiis kula taliyey inuu geeyo goobaha madaarista ee Qur-aanka lagu barto. Aabbaha wiilkan oo sheekada sii wada ayaa sheegay inuu aad ula tacajubay kuna farxay markii macalinka wiilkiisa Qur-aanka barayay u sheegay in wiilkiisa xifdiyey Qur-aanka. Wiilkan ayaa ugu yaraan 14 qiro oo lagu aqriyo Qur-aanka Kariimka yaqaanaa, isagoo da'diisuna ay tahay 14 sano.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa sheekadaas anigoo Hani Axmed a idiin tabinay. Waa Tamaam Production oo idin leh kusoo dhawaada halkan oo kala soco sheekooyin qisooyin ku xiisa geliya.